Haatanna Puntland weli waxaa taagan xiisadda cakiran ee la xiriirta doorashada madaxtinimada ee la filayo bisha dambe inay ka dhacdo Puntland. Xiisadda ayaa waxaa kasii dartay markii odayada dhaqanka ee maamulka Khaatumo ay go'aamiyeen in 17kii xildhibaan ee Khaatumo matalayay ayna ka mid noqon doonin xildhibaanada baarlamaanka Puntland loo soo xulayo doorashada soo socota. Go'aanka ayaa yimid xilli ay socoto xulista baarlamaanka, taasoo buuq badan ka dhex abuurtay Puntland. Haddaba maxaa la yeelayaa Puntland? Ma 49ka xildhibaan ee soo hadhay ay doorashada ku gelaysaa? Ma heshiis dhaqan iyo mid siyaasadeed ayaa la gaadhi doonaa? Haddaba arrintaasi waxaa nala falanqeynaya oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Garowe Faysal Axmed Warsame oo ka mid ah bulshada rayidka ee Puntland. Faysal, marka hore soo dhowow, marka xiga bal arrintan odayada dhaqanka ee Khaatumo ay soo bandhigeen saameynta ay ku yeelanayso doorashada Puntland.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo laba shay ah. Mid arrin dastuuri weeye oo marka laga hadlayo tirada xildhibaanada waxaa dastuur ku qoran ay lix iyo lix yihiin, iyo arrinta maaragta dastuur ahaan oo arrinta dhuleed ah. Xaqiiqiyanna marka laga hadlayo Khaatumo ama gobolkan Sool iyo dhankan Buuhoodle iyo oo Sanaag, dhulka ay dadkaas sheeganayaan oo degaankooda ah, waxa uu juqraafi ahaan badanaa sheegta oo dastuurkooda ku qortay Puntland iyo Somaliland iyo islamarkaasna dowladda federaalka ah oo dhul ahaan ay saabsanaysa dhulka Soomaalida oo dhan. Marka arrintaas go'aankaas markuu yimid waxay runtii saameyn weyn ku yeelanaysaa arrinta xilliga doorashada oo aada u dhow, waxayna dhalisay hadal badan iyo welina dowladdu maysan hadlin oo wala xukuumaddu maysan hadlin. Waxa uu hadlay hadda mucaaradka iyo odayada oo shir ku baaqoo maanta isu yimid, welina wax hadda aana lama qaadan.
Waan gartay. Waan gartay. Marka dhinaca technicada marka laga hadlayo, doorashada ma la geli karaa iyadoo 17kaas xildhibaan ay maqan yihiin?
Haa, waa la geli karaa, sababta kooramka doorashadu 44 weeye, nambarka hadda harayana waa 49, dastuuriyan waa la geli karaa.
Marka haddii 49ka soo hadhay lagu galo, kalsoonida lagu qabi karo in wax walba ay si wanaagsan u dhacayaan oo guddigu hawshiisa uu si wanaagsan u qaban karo, bal arrimaha nooga war.
Arrinta aada khatar oo ah oo runtii hadda xalayba qaylado ay bilowmatay waxaa ka mid ah qabaa'ilka qaarkood oo dad ay soo xuleen oo weliba deegaanada bariga ah oo qaab suubiyey sanduuq ay ku kala reebeen dadkoodii oo laba xildhibaan saa kusoo saaray oo markay Garow yimaadeen sheegay in laga boobay oo miidiyaha ka hadlay xalay. Arrimahaas ayaa jira oo dadka qaarkood tuhumo ay ka qabaan, taasna waxay keeni kartaa arrin aan ficnayn. Marka arrinta muhiimka ah waxaa weeyaan gacanta dalka maanta mustaqbalkiisa iyo hoggaankiisa iyo waxa soo bixi doona xildhibaanka ama dowladnimadu waxay ku jirtaa guddiga. Guddigana waa xilkasnima laga rabaa iyo inay duruufta adag dhaafiyaan dalka, gacanta ummadda ama ayaga lagu aamino.
Waan gartay. Waan gartay. Odayada dhaqanku, gaar ahaan boqorku, wuxuu ku baaqay in la isku yimaado si arrinta looga tashado. Bal tallaabada ay odayada dhaqanku ka ciyaari karaan qaboojinta xiisadda iyo in nabad lagu dabaalo oo si wanaagsan doorashada ay nabada ku dhaafto xilligeedii.
Aad iyo aad bay odayadu mar walba qayb uga ahaan jireen doorashooyinka Puntland. Runta waxaan xusuustaa doorashadii lasoo dhaafo hadda Siciid Cabdullaahi Deni ku yimid oo marka aan anagu qayb ka ahayn bulshada rayidka ah. Xilligaas waxaa dhacday in aan u tagnay nimanka xildhibaanada ama nimanka musharaxiinta ah oo markaa meel ku shirsanaa oo diidanaa guddiga. Guddigii ayaga aan kala dab qaadnay. Marka dambena odayaasha waxaan u suubinay golo fadhi inay yeeshaan fadhi ay waxyaabaha khilaafaadka noocaana marka guddigu ay ka yimaadaan inay qayb ka noqdaan. Marka haddana sidoo kale waxaa loo baahan yahay wixii ishaysad ah iyo waxyaabaha noocaasa inay intay fadhiistaan golahooda ay wixii guddiga la shaqeeyaan oo la xaliyaan wixii dhibaato ah ama ku saabsan maaragtay saxiixyada iyo yaale saxiixa iyo odayaasha iyo beelaha. Saasaa aada muhiim bay u tahay, qayb weyn bay leeyihiin, awood badan bay leeyihiin.
Waan gartay. Xisbiga talada haya ama idhaahde maamulka talada haya, madaxweyne Deni iyo mucaaradku iyaguna way ku kala duwan yihiin arrintan. Marka bal arrintaa iyo sida loo wajahayo.
Aad bay u kala duwan yihiin. Mucaarad shalay way shireen, xalay waxay soo saareen go'aan. Go'aankoodu wuxuu ahaa laba qodob oo ugu muhiimsan. Mid wuxuu ahaa in lagu galo 49ka si ka qabin. Arrinta kalena waxay ahayd in laga heshiiyo 17ka sidii loo maareyn lahaa oo dowladda iyo mucaaradku ka wada hadlaan. Welina ma dhicin oo ma wada fadhiisan. Arrin kale ay ka dhawaaqeenna waa kuraasta ay ka shakisan yihiin in la boobo oo xagga guddiga ay cabasho u muujiyeen in arrintaa la ilaaliyo oo kalsoonida guddigu ilaaliyo ina kuraastaas aysan gacan ku dhicin khaldan ama dadka cabanaya la xaliyo.
Runtina dareenka ugu weyn hadda jira waa guddigaasi inuu noqdo guddi maarata ammaanada loo dhiibay dhaafiya. Meesha keliya hadda wax ka iman karaan waa arrintaas. 49-ku wax dhiba ma laha, oo hadda talada la soo jeediyey ama shirarka socda oo dhan ama aqoon-yahanka bulshada rayidka ah, xalay sharaf baa dhacay bulshada rayidka lafteeda iyo culimo iyo ganacsato ah, saasuu kusoo dhammaaday. Recommendationka ugu weyn wuxuu ahaa 49-ka lagu galo, laakiin la ilaaliyo dadka xuquuqdooda iyo kuraasta dadka aanan lagu xadgudbin.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay Faysal.
Adaa mudan walaal.
Kaasi waxaa Faysal Axmed Warsame oo ka tirsan bulshada rayidka ee Puntland oo iga warrameeyey arrinta doorashada Puntland ee soo socota.